Waxay dadku yidhahdaan soo bata, soo bata iyo wax bilaa micnaa. Run ahaantii haddaan inii sheego, nimankii SNM-ta ahaa ee dalkan usoo halgamay ee xoreeyey waa ragga maanta aad bay u dhibaataysan yihiin xaqiiqadii. Wax allaale wax loo qabtaana ma jirto. Qaar baa gacanta la, qaar baa wejigooda gubtay, qaar baa ay ka socotaa kaadidu. Adduunyadu maaha Maxamed Kaahin oo adeerkaya iyo ina ninkan imka dee kursiga fadhiistay, Muuse Bixi, maaha ragga Somaliland. Rag badan oo weli maskaxdoodii psychology u baahan baa jira. Rag badan oo maskaxdooda weli aanay hagaagin baa jira oo weli saska ku jira xabadaha. Qaar booda lugta maaragtay iyo lafta kala jabtay oo aanay xitaa boodadeedii aanay hilibkii aanu hagaagayn baa jooga SMM. Maaha SMM wax qashina, maaha SMM inuu nin kale ismaar yahay, Muuse Bixiyana Kaahinoo miidhan oo qabiilaystayaal ah. SMM waxay dad isku duuban oo dabi xoreynta dalkan inay dib u gacantooda ugu soo dhigaan oo rajiinkii Siyaad Barre ka ridaan bay ahayd. Maaha in NGO la siiyo qabiil keliya. Maaha SMM raggii lagu xoreynaya in madaxa wasiirnimada la siiyo reer qabiil keliya ah oo la yidhahdo reer Samatar iyo Sacad Musaba. Weliba Saacad Muuse dhool ma wada siina, reer Samatar. Maaha qabiil in lagu shaqeeyo. Dowladdii horeyna wax boobtayada laftigeedu may ahayn. Rag baa curuguha u dhintay, rag baa u googo-ay, qaar baa qabriga ugu jira, qaar baa imika waxay fadhiyaan meel yar office loo sameeyey oo xasuustoodiiya waxna lagu tarin. Guryo ma haysana yidhaahdeen. Inaan soo duubay ahayd, timeka ii saamix waay, laakiin insha Allah markaan soo noqdaan duubi doonaa oon waraysan doonaa. Laakiin markii laysoo warinan baa isoo waraystay ka yimi Sheffield, waxay wax allaale wax noola qabtay ma jirto iyo wax allaale wax guryaana la siiya ma jirto. Qaarkood sandaqaday ku nool yihiin, qaarkood bulool xun bay ku leeyihiin, qaarkood magacoodaba cidima qiimayso, lama yaqaano. Marka Muuse Biixi iyo ninka yidhahda Maxamed Kaahin oo adeerkay aniga ah, heerkay ku heleen waxyaalahan maxay tahay? Maxay dheeraayeen ragga? Ma laba gus bay lahaayeen? Su-aasha kale aan weydiinaya, ma laba qooray lahaayeen? Ma rag waxay ahayd balaaya ka dhacday? May ragga loo sinay Somaliland? Ma fariida waxay ahayd cirka ka soo dhacay Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi? Waay iyaga wax loo qaban waaye? Waay loo sii waaye wax? Waay xaquuqdooda loo sii waaye? Waay aan biil loogu qori waaye forever? Lacag yar waxaa la siiyaa gunaa gunno oo $100 gaadhin, ilmihiisa iskuula kama bixin karaan. Waay loo sharfi waayey raggii dalkan usoo halgamay ee usoo googo-ay oo xabadda dhabacda ah ee Siyaad Barre soo tuuraya isu dhigay oo xun iyo xun ku dhaleen kaga raysanay? Waay Somalilaney? Kelmaddaa iga jawaaba. Ma laba xiliyood bay ku dhasheen ninkaleda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo adeerkaya? Maxay ismoodeen? No, xaqiiqada waxa weeye oo realitygaana ku hadlaynaa, raggii xabadda isu dhigay ee Somaliland u dhintay ee maanta wax alaale wax gawaadhi ma wataan, caafimaad ma haystaan, guriga ma haystaan, wax alaale waxay haystaan ma jirto. Bariya galbeed meel kastay joogaanba, iyagoo inama yar ah ayay naftooda inoo hureen, naftooda, oo habeen walba guryaha laydinkala baxaya, hablihiina iyo gabdhihiina laydinku hoos wasayey. Weliba reerka la yidhahda reer Hargeysa weliba si fiican si xun loo fuulayay. Haye, ta laga dhidhiyay taasay ahayd. Ta laga xumaaday gabdhihiina maalin walba la fuulayay ahayd. Ta laga dhidhiyay waxay ahayd alla dumarkiina oo la dooxaya oo uur leh. Waxaa laga dhidhiyay raggiina guryaha lagala baxayay. Waxay ka dhidhiyeen xuyay xun ku dhalay layidhi lahaa bilaa nasabka ah. Waxay ka dhidhiyeen fooq ma dhisan kartaan. Waxay ka dhidhiyeen, allahuma sal sm waxay ka dhidhiday inay maaragtay maanta waxay ka dhidhiyeen inaan waxba wax allaale wax loo qabtay aana jirin.
Waxay ka dhidhiyeen in maalinkan maanta ay ka dhidhiyeen xorriyad la-aantiina. Habeenkii laydin xareynayay, aroosyada maalintii dhisan jirteen, xorriyadda idinkoo calan ku darsaday Sood Soomaaliya, dabeedna laydin xasuuqay oo laydin xumeeyey ayay ka dhidhiyeen. Maxaa qabsateen? Iiga sheekeeya. Tell me, maxaa samaysateen? Way 30 maa hadde, waa imisa? Waxay ka dhidhiyeen in layna yidhaahdo xuyay xun ku dhalay. Waxay ka dhidhiyeen aroosyadii in laydii diido oo layidhahdo maalin gala, sida adhiga inta laydin xareeyo habeenkii xabado laydinku ilaaliya walalac walalac. Waxay ka dhidhiyeen 45 nin oo Burco lagu dilay. Waxay ka dhidhiyeen inay aabihii oo la yidhi cuntadaad cuntay, waxaad karsateen waxa weeye oo aad raashinkaad karsat, neefkaad qalatay, maxay tahay SM baad siinaysa idinka may ahayn. Waxay ka dhidhiyeen gumaysigeed calankiina fakin intaad kaxayseen ood koonfur geyseen ayay ka dhidhiyeen SNM. Marka SNM waxaan doonayaa, ma la simay? Ma la simay SNM? Waa kaa ina mir wax soo bartaye labadan jaahila meesha qabsaday ee iskuulla weligood gelin, English ka bixi kara, ka hadlaya tororog torogtii hore World War Two-ga ku hadlaya Muuse Bixi oo Englishku tahay, Englishigiisu tahay World War Two-gii, luqadii dee hore ee aada u fara badnayd, aada u horreysay buu ku hadlaa in Muuse Bixi. Toog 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 buu ku hadlaa. Haye, ma isaga accent English buu ku hadlaa Muuse Bixi markuu hadlayo oo samaxti no ina mira school buu soo bartay. Haddaba inta iyagu wax boobayeen labadani, weliba ninka la yidhahdo ninakahay waa bahal doqonoo henikaa waxba ma buubin, guriga ku jiraana waa kiro henikaa ku xudhe. Laakiin ninkan wuxuu haystaa 58 guri buu boobay iyo beertii Hebel Dacas, Xasan Dacas, odaygaa Bar Jeclo, oo weliba lagu yidhi bari baad u dhalatay adigu, Hargeysa maxaa ku keenay? Geed Deeble odaygaa miskiinka laga qaaday. Xorriyaddaad hesheen maxaa loo simi waayey SMM? Su-aashaasaan u baahanay dowladdan xuni inay ka jawaabtay Somaliland. Maxaa loo simi waayey SMM raggii kusoo curyaamay ee kusoo dhaawacmay ee lafahoodii iyo dhiigoodii u huray dalkan? Annagoo Habar Jecel haddaanay waanu tashanay maanta. Xusbigan Kulmiyo annaga awal la soo saaro, waxaa soo saaray ina Faarax Cabdiwaraabe oo adeerkii ruma, aabbahay walaalkii iyo aabbahay. Maanta waan ka tashanay xusbigan. Habar Jecla haddaanu nahay fartayadaanu eednay. Habar Jecla haddaanu nahay Muuse Bixi oo qabiiliste ah oo fucking Latin ah oo reer baadiye ah ayaanu ku eednay fartayada. Maanta waanu eednay. Wallaahi bilaahi, talaa noo taalla maanta, talo ayaa maanta noo taalla. Habar Jecla haddaanu nahay, talada maanta noo taalla waxa weeye inaan walaalahay hor ka raacno. Nimanka Habar Yoonis maartay walaalahay ah ee aan rabna dhinaca ka wado inaan hor ka raacno rabnaa. Xusbigaa macal reerka yidhahdo Nuux Ismaaciil ee xaqooda la duusiyey, way dagaalameen reerkaasi, waad soo raacdaan. Waa inay reerka Habar Awal ee xaqooda la tuusiyey ee reer Samatar kun la siiyey ee Jibraha Bokorkii dagaalamay ee isaguna dhintay ee SMta ahaa. Anigu SM ma kala saarayo, Isaaqna ma kala saarayo, xabadda weyna wada haysatay. Waa in Jibraha Bokor ay soo raacaan xusbiyada kale. Xusbigaa la yidhaahdo Waddani waa inuu iska raacnaa oo Cira ka deedegayo. Waa in xusbigeena Waddani iska raacnaa. Cid kastoo waan dhoofayahay, cid kastoo Somaliland waa inay xusbigaa Waddani soo raacdaa. Waxaan rajaynayaa dowladaha soo socda ee Somaliland ee allahuma salli Maxamed Somalilandiga, waxaan rajaynayaa inay xaqooda siiyaan SMM iyo xaquuqdooda. Waa inay dhakhtar special lahaadaan, waa inay ummadda ka horeeyaan, waa in wax loo qabtaa, waa in guryo loo dhisaa, waa inay xaquuq yeeshaan. War fucking naagta dhahdo Samsaheeryo xun mayadaa usoo dagaalantay dalkan? Ninkiina soo fadhiso. Mayadaa dalkan Samsam Heeryo xun usoo dagaalantay? Waa maya. See ku heshay inay xoolo dhacdo? See ku heleen wasiiradii ku soo midhan inay xoolo dhacaan? Wasiiradii Somaliland oo dhan see ku heleen inay xoolo dhacaan? Iga shekeeya shekada. Waa mush macquul. Maanta rag baa.
Meeshan u dhintay, dabkaa isu dhigay, inaga naxay, xidhi wuxuu ku dhalay wax qiimay ka leeyihiin dalkan aan jirin oo derbiyaday seexdaan. SMM derbiyaday seexdaan, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, derbiyaday seexdaan, marfishyada meelahaas iska fadhiyaan. Marka adeerkay Faysal, waxaan leeyahay adeerkay Maxamed Kaahin iyo adeerkay baan odhan karaaba Muuse Biixi, sidee bay ku hanteen dalkan Somaliland labadeeda adeer? Waayo raggii kale sharaftooda loo hagaajin waaye? Haddii aysan xukumaysa dalka, waayo looga soo sawaari waaye kuwa curyaaminta ofisyada loo fadhiisan waaye? Maxaa loo fadhiisan waaye kuwa curyaaminta ee Somaliland usoo baaba'ay baarlamaanka loo fadhiisan waaye? Meel waxna qorin waxna akriyin, maxaa iyaga loo sharfi waaye? Waayo iyaga wax loogu qaban waaye? Waayo dawladda uga shaqayn waayeen? Waayo labadaasi uga soo baxaan? Iyo ninka Sacad Muse isaguna meelaha fartaagtaagan, isagana maxaa magaciisa ka dheer, magaciisa waa iga lumaya. Why dadka loo simi waayo Somaliland? Somaliland maxaa loo simi waaye? Anigu SMM la simaan rabaa, SMM wax loo qabtaan rabaa, SMM wax loo hagaajiyo, SMM hore loo mariyo oo laga dhigo ummadda Siyaad Barre inaga riday weeyaan, ummadda dalkan hagaajisa weeyaan, ummadda waxa inoo qabta weeyaan. Muusoo bahabaha baad wadataa, wallahi bilahi in adeer wala isaga iman doonaa. Anyway, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Ummadda Somaliland ee dabadaha jirta waxaan ka codsanayaa inaad ragga SMM wax u qabataan, inaad lacag yar u gurtaan, inaan guryo u dhisno, inaan wax u hagaajino. Guryo waa iska jib waddankan, nin walba 10,000 baa ku filan inaan guryo u dhisno, inaan wax u qabano. SMM kusoo fikera. Aniga walaalahay baa ku dhintay, qof walba walaalkii baa ku waayay, qof walba qofkiisii ku waayay. Marka waa inaad kasoo fikirtaan. Wasalaamu calaykum, bye bye.